Xanta Daaroodkaa caawa soo afjarayaa Soomaaliyey. Baraha bulshada maalin walba waxaad ka aragtaan, caawa la kala xishoon maaye, Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa kulmahaya bowe. Kulan yar Soomaali baa jidha, kulan yar Soomaali baa jidha bowe. Oo halkuu ka dhacaya? Jabuuti. Oo hadday kulmaanna mustaqbalka Daarood baa lasoo afjarahaya. Kulan qarsoodiya wey. Oo Daaroodkuma FBI marka kulamada laga qarsanaya ayagu, mise drones-ka Maraykanka oo argagixisa duqeyn rabto? Marka saddexdaas mas-uul si dhuumaaleesho ah Daarood dartiis ay dhuumaaleysi ku kulmayaan. Caawa aan qac idinka yarsiiye, idinku kulan baa la socotaane, hub baa halkaas lagu kala qaybsada. Hadda idin sheegaaba caawa. Waaya, qaybta koowaad ee barnaamijka xantii Daaroodkaa soo jejebinayaa. Come back Finland weeye, waa soo laabtay, karkariskii usheed waa wataa. Qaybta labaad waa qayb la yaab leh waaye. Niman saruura inta Xamar ka baxo ay waceeslihii soo laabtay, soo cararay bay iska dulmaraayaan, Xarardheere tagayaan. Saruurkii aan ka joogi weyno waaye. Gala dagaalka, gala dagaalka, sida garaadka ugu hayay saruurkiyaaba iska maraaya meesha. Waceeslihiina waa soo baxeen. Caawa cawaaqib baa ay haysta. Kow dhaha inaan hortiina xataa kasoo muuqdo wallahi waajib ma ah, laakiin nin adaga oo waa isku dayaa. Waaya, qaybta labaadna Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranka, kheyr Allah siiye, ninkii Lafta Gareen ahaa iyo ninkii Axmed Madoobe ahaa taleefon buu ka wacay isagoo Dhuusamareeb jooga. "Saaxiib yaal, intaan kadib salaad idinkuma xiran karo, waa idinka baxay, macsalaam." Hee, warnimayahow, Shabaabna la dirir maysaan oo Kismaayo Baydhabo waa go'doon. Mucaaradkiinana Qaramada Midoobay ilaa Maraykan ay igu direenoo dibadda haddaa aado Koonfur Galbeed iyo waxaa lagala hadlaa, uu yidhi, Jubbaland. Mucaaradkii markay maqleen taleefona Xasan Sheekh, Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen ka canaantana, mucaaradkii kii lafta kuwii Lafta Gareen ee Raxan Weyn karkarisee wadaanba. Laakiin kuwii Mareexaan intuu Xasan Sheekh la safan lahaa waaba Mareexaanka yaryaraay oo dhanba, Mareexaanka yaryaraay oo dhanba, kii Doolow, kii Beled Xaawo, Ikraan Tahliil hooyadeed qudhaha laga jaro, kulli haddeeba sacabtun bilaabay inay u sacabtumaanbo. Waayahay, qaybta u dambeysa barnaamijkan ka dhigan doonaaye aan usoo laabto baraha bulshada. Waxaa gelgelay hadalhayn Daaroodoo dhan yaa dhihinay Harti ay abuureen Soomaaliyeed. Caaw intaan share garee, aniga maalin walba qodob kuma soo noqon karee, share garee. Waxay leeyihiin Jabuuti baa kulan qarsoodihii ka dhacay. Oo yaa kulmay? Xasan Sheekh Maxamuud, Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geele. Kulan Irir Samaale ah minaha ayaa halkaas qarsoodi uga dhacay. Hadda waa saddex madaxoo East Africa saameyn ku leh, ogow: Somaliland, Soomaaliya iyo Jabuuti. Saddexdaba af Soomaaliya ku hadla. Hadday kulmayaan, yaa waa cidda kaloo Soomaaliyada horta madaxa oo lagala tashanayo kulankeeda? Ma Laascaana lagala tashanaya mise Gar waa laga tashanaya? Magaalooyin maa lagala tashanaya macnaha laga soo qaybgelina? Oo waxaa la leeyahay Xasan Sheekh, Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geele iyo Garow waa shirmaa laleeyahay. Macnaha maxaa la rabay in la dhaho? Marka waxay leeyihiin haddii xataa aayatiinkii qaranka Soomaaliya iyo East Africa laga hadlaayo iyo waxyaabo kaleba, waxay ku leeyihiin Daarada la tashana macnaha. Intaasba ka soo tag. Daarood FBI na maaha, drones-ka Maraykanka ee buuraleyda Galgala ku jira iyo kuwii mataqaanaa Daalibaan bursan jirana maayo, argagixisada maa oo laga dhuumin maayo Daarood horta. Haddii xataa Daarood loo shiraayo, inkastoo Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya Daarood iyo Soomaaliya madaxweyne u yahay xataa qaata, laakiin waxaan rabaa caawa inaa horta karbaash idinku dhufto waxa laga hadlaya kulanka ugu dambeeyey. Kulamadii hore maba ka hadlaayaba, kana caawa idiin qarxinaya. Daarood isku share garee. Marka buuxa oo huba baa halkaas lagu kala qaatay. Ismaaciil referee oo ahay, Muuse Biixi dee waa la socotaanoo dagaala uga furan oog oogaa la isku yimid, qaybtiisuu qaatay. Xasan Sheekhna mukeyfkii Villa Soomaaliya intuu kasoo tago Dhuusamare fariistay, maalaayacni uma fadhiyo, hub buu isna qaybtiisa ka qaata oo kula dirira Khawaarijta. Ismaaciilaaf marka dhexda jooga markabka wuxuu leeyahay qaybtan dabajeexan qaado, yaa la kala badsan micnaha, labadaba laba cadow ay leeyihin, yaa la kala badsan. Marka aniga horta Daaroodo idima sheegin kulankii qaybta ugu dambeysa waa kaasaa. Horta idinka hadda hub maba ogeynahe, anaa hadda hubka idiin sheegaya, baasha karkariya ha. Laakiin waxaan rabaa Muuse Biixi hadda hub waa qaatay, ma garan karo meel 30 iyo dhowr daqiiqa looga soo celiyay ciidankiisa. Anigu dee dhexdhexaadaas gaa meel kastoo iska karbaashaay haaf hub oo Xasan Sheekh ay kala jeexdeen inuu haddana Laas Caano ku tegi karo. Walow hadda Isaaqu bilaabeen, waxaa yimid Garxajisaa yimid, Garxajis xataa iska dhaaf, Ciido Galaa yimid, Habar Yoonisaa timid, Habar Jeclaa timid. Awal waxaa taqaana moogtahay Cumar Maxamuudaa yimid, Leelkasaa yimid, Cismaan Maxamuudaa yimid, Ciise. Hadda sheekadii Isaaqay ku bilaabatay, Macawiislayaa timid. Waxaan mid Isaaqa waxaan weydiiyey, warniyo xataa hubka kala jeexda, xataa Xasan Sheekh hub kale, xataa Ismaaciil Cumar Geele markabka xataa idin dalbee, 400 oo wiil idinka maqane. Hadda waa la kaftamaa, rag waa kaftamaa, ma ogtahay?
Ma laga yaabaa inaa inta soo baxdaan oo aad oog meesha qabsataan Gooja Cadde, meesheed Gooja Cadde? Maxaa faa'iideynaan ku dhaha? 400 oo wiilaa maqane. Wallahi waa su-aal Isaaqa dhan weydiiyey wey. Inkastoo ha sheegin dheheen, haddana waa iska sii sheegaya jawaabtee. Waxay leeyihiin, annaga markii nala dilayay dheheen oo guumaysna la geenayey, waana la duubayay, kaamera nagu socoto, micnaha alaabtii oo Galcad iyo yaah, alaabtii Galcad iyo Masagawaa iyo kaamera nagu socotay dheheen subaxa lasay. Annaga markaan waxaan rabnaaye dheheen, horta Gooja Cadda waa dhaafeenaaye, inaan drones ku duubno, micnaha hartigo saas u dudaay drones jaw qab dhab. Si kale Isaa kuma qanci karna. Bal aragaane waa yahay ya ilaa Gooja Cadde ilaa meesha la yidhaha Guumeys 30 daqiiqa nin ordaay. Anigu waxaa hadda iskoorka keliya oo aad jabi kartaan oo comeback aad ku samayn kartaan maxaa waaye? 10 daqiiqo inaad Gooja Cadde ku tagtaan. Micnaha Xasan Sheekh nubku waa idin kala bar, laakiin waxaan jeclaan lahaa Xasan Sheekh inuu markabka dhan ba idinka idin siiyaan jeclaan lahaaba aniga, haddaaba 10 daqiiqa meesha ku tagaysaan. Waa yahay, qaybta koowaad aa Daarood iyo xantiisa halkaas kusoo jebiyey, inkastoo aan xataa qayb dambe u kala kiciyey, halkaasaan kaga gudbaaya. Intaanan Xasan Sheekh oo salaada ka furtay Lafta Gareen iyo ninka la yidhaha Axmed Madoobe, markuu waaqiciga iyo waktiga saxda ah uu Xasan Sheekh dareemay iyo cadaadiska beesha caalamka iyo gudahaba, intaan u guda gelin, reer ani aan ka dhasho la yidhaha Wacaysle oo ciidan dowlad leh oo macawiisley leh baa Ceel Dheer iyo Galcad iyo Masagawaa iyo dhulkaasoo dhan qabtay. Way iska soo baxeen, dagaal iyo juhdi iyo dhiig iyo dhaawac iyo mataqa khasaaro dhinac kasta oo Shabaab ay isku geysteen ama Khawaariijta, way iska soo baxeen. Oo ninkii ugu horreeyay dhahaa halkaas dhulkii raggii ayaga ahaa oo tolkey waa ka soo baxeen halkaas. Yaasiin Farey ha hogaamiye, Yaasiin Farey ha hogaamiye, soo baxa, soo baxa dheh, ama iyaga tabarbeeleenba ha soo baxaane. Waxaa iiga daran oo weligay ilaabayninba nimankii Saruur ahaayo inta aan ka karbaashi jiro oo dhihi jiray, "Saruurow, Saruurku ma nin baa?" Micnaha nin baa xanaaqo iska baxee. Saruurkiyaa Ilaah idinku dhaarshay, wasaaradda gaashaandhig intay hub ka qaataan iyo logistico ay toos inta isaga baxaan, ay Cadalo iska maraan, Waceesliyo qayilaayo ay Abgaalkoo qayila iska dhex maraan. Hadda waa Saruur, ogow ya, hadda waa Saruurkii Habargidir, rag rag dhalinay nimankaas, ogow, bay dhulkii Waceesle ka soo ordeen iska dhex maraayan. Ka war Galcad, Masagawaa, weliba waxaa lagu leeyahay Masagawaay tagayaan, masageba karsaayaanba, Ceelleeray tagayaan, bariisay karsaa. Aawa Shabaaba inta laga sheegayo? Aawa kuwa Waceesle ka ordeen? Aawa, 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 aawa? Shaahay iska shubanayaan, qaaday iska qayilayaan, waa iska cardheer iska galayaan. War Waceesle ceebaa qabatay. Waceesle hadda waxay leeyihiin, boosow 3 berina sug, meeshuu Saruur maray ma mari weynine. Bal aragaane, aniga karbaashka intaa idinla joogaa. Sideedaba aniga inkastoo Waceesle Ilaahay ka dhaliyay, haddana ninka Shabaab la dagaalamaya igu reera. Aniga Waceesla ah waxba ma tarto. Haddaada Shabaab kasoo ordayso Saruur maraayo, saacadan laga bilaabo Saruurka ahaba aniga soo mog. Waayahay, warkaasna halkaasaan ku xirayaa. Waxa ugu daran caawa siyaasadda Jubbaland iyo meesha la yidhaha Koonfur Galbeed aad bay u qasantay. Xasan Sheekh Dhuusamareeb markuu kusoo laabto oo shirkii markabkii hubka lagu kala qaybsanaya kasoo laabtay, wuxuu yidhi, "Nimayow, Axmed Madoobe iyo Lafta Gareenoo soo dhawaada." Waa taa sanad iyo sanad idinkugu daray, mucaaradkuna diideen, beesha caalamkuna reject i tiri. Hadda intaan ka badan idinma wadi kara aniga. Maxaa hala mucaarad saameyn lena waa idinku hareeraysan yahay, inkastoo mucaaradku saameynta leh ha i dambeeye ay raxan weyn yihiin kuwaan Daaroodoo Mareexaana, waxaa waa yaryarkoodoo dhan waxaa gatay ninka la yidhaha Axmed Madoobe. Sideedaba aan ku horumaranka Koonfur Galbeed, raggan Xasan Sheikh uu u deeriyey, caalamkaa usoo deeriyey, mucaaradkooda gudaha waa deeriyeen, isagana waa tuuray. Mucaaradkii madasha qaranna waa tuureen, Sheekh Shariif iyo kulli waa tuureen iyo Xasan Kheyre iyo. Marka laba midaa jirta. Mucaaradka Koonfur Galbeed oo Lafta Gareen kasoo horjeedo waa niman diblomaasiyiina waay, qabiil maaha iyaga. Laakiin mucaaradka Jubbaland waa qabiil oo Mareexaan Ogaadeen diidan waay. Marka caawa taas rabaa inaa iga kala furfuro. Micnaha ninkan Lafta Gareen Hariinoo ka dhashay, Hariinaa diidan. Fiiri, siyaasiyiinta Koonfur Galbeed oo dhan waa diidan yihiin. January doorasho hala qabtaa laleeyahay. Waaya, beesha caalamka oo Ingiriiska ugu horreeya ciidanka Koonfur Galbeed oo dhan ayadaa mishaar siisa. Xasan Sheekh intuu marayaa marka inuu rabo, markuu rabo inuu joojiyo xiriirkooda ama inuu burburiyo hadduu rabo, sida Sheekh Shari, sida Xasan Sheekh Farmaajo, sida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, hub intuu iyo ciidan Baydhabo geeyey ama Ethiopian ku layn maayo. Nin wasiira oo aad uu aaminsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, wasiir TikTok, wasiir Jaamac, ninkaas horta aan idiin sheegay, inkastoo aniga aan iska dhaliilsanahay, Xasan iyo beesha caalamkaba ninkaas waa taageersan yihiin. Wasiir TikTok dadku ma oga.
Imaaraada ka dambeeya oo Turki baa ka daba sujuudda, Xasanna waa wiilkiis. Waxaan ka qaadi karna male. Horta ninkaasaa loo diraa wasaaradda gaashaandhigga maamula, Lafta Gareen. Isagaa Ingiriiska kala hadli kara. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayay ka go-an tahay inay jarto mishaarka ciidanka Ingiriisku siiyaan Lafta Gareen iyo maamulkiisa. Kadib maamulka oo Lafta Gareen waa iska baxaya micnaha. Laakiin Lafta Gareen, wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiir Jaamac intaaba la gaarinba, wasiir Ilyaas Mayowa Beedhabo ku dhibo gurigoo maraba. Wasiir Ilyas ya meeshii wixiyaa ka yaray, wasiir Ilyaasaa dhibay. Walaal Mayow ayaa nafta ka qaadaba intaan la gaarinba Aadan Madoobe iyo mucaaradkii waaweynaaye Shariif Sakiin intaan la gaarin, Ilyaasaaba raaxada ka qaada. Marka waxaan leeyahay mucaaradkaasi oo mideysan oo aan qabiil lahayn way ka adkaan doonaan Lafta Gareen. Jubbaland marka, Jubbaland waa ka duwan tahay. Jubbaland mareexaannimo ayaa ka jirta iyo ogaadinimo wax la yidhaha. Ayagana intee loo maraa marka? Su-aal waa Xasan Sheekh meesha uu maraa idiin sheegaya. Halkan wasiir TikToka loo maraa, soo ma? Xasan Axmed Madoobe horta markuu Xamse magacaabo, Axmed Madoobe gooracay. Wixii intaas ka dambeeyey caana nuujis waaye, naf badan ma jirin. Waaya nimanka Ogaadeen dhammaantood, shacabka Ogaadeen, ama Jigjiga ha joogaan ama Dhagax Buur ha joogaan ama Gaarisa ha joogaane ama Kismaayo iyo Jubbooyinka ha joogaane, Xamsi ku daba fiirsiyo, salaada ku tukadaan. Asigii Xamsaa la isku diraa horta. Dhakab iga qora, waa taariikh, iga qora. Wax iguma soo dego, waxna imaba seegaane. Nab baa la isleeyahay. Halkaasuu taageerada Axmed Madoobe ku weyn doonaa oo Xamsena ku hanan doonaa. Dhaqaalihii caalamka uu siina Xamsa ka jaraay. Xasan Dhuusamareeb iska joogaa iyo Galxaji meel iska wareega isaga. Mushkilad intay ka jirtaa marka? Mushkiladii Mareexaankii Axmed Madoobe liicaya oo la leeyahay salaadii waa kaa furtay bay hadda waxay bilaabeen nacamleenba. Kii guddoomiyihii degmada Doolow oo aad ogeedeen Etoobiya u nacamleynayay, maanta muuqaal iska soo duubay: 5 sana mucaarad kuga ah, 5 sana muxaafidan kuga oho dhahaba. Kii Beled Xaawo oo dhahay Ikraan Tahliil hooyad hala gowraca, Axmed Madow u sacabtu mooyaa micnaha. Adigu Mareexaanka yaryaraay oo dhan buu iibsadaba. Mareexaanka yaryaraay oo dhanba waa iib, suuqa kale iibsiga ku jiraan. Waxaan ogaaday haddaan Hawiyanahay, Hawiyana u sheegaya, Hawiye ma wada ogey, Ilaah qabaa Hawiye, laba reer Mareexaan kala dagaal, inta soo hartoo dhanna biil, sida askar biil yaa. Labadaas reer mataqaano Mareexaan ku jira, nimanka reer Siyaad la yiraa iyo nimanka Wagardhac la yiraa. Hawiyow, hala dagaalina, dagaalkooda ma dhammaado, fikrad bay ku dagaalamaan wallaahi. Laakiin inta ka soo hartoo gaagaabka oo dhan biileer kaa rabaan micnaha. Waa nimanka Axmed Madoobe yaa saa ogeed ugu qeylinaya oo hooyadiis u caynaya oo waalidkiis u habaaraya oo Soomaali ugu diraaya. Hadda ayaga u nacmaya, shab shab shab, waxa yeeraa waa yaab guddoomiyaasha dhan waay gado, shab shab, Axmed Madoobe, aaba Axmed Madoobe, shab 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 shab. Waa nin waata qorax sii dhacaysa u sacbinayaan. Ka warran yaa Hawiyow, qishkaas maxaa ka fahanteen? Reer Siyaad iyo Wagardhac ka carara meesha ku aragtaan. Waayahay, intaas ayaan rabay barnaamijkeyga habeennimo inaan kusoo gabagabeeyo. Waa soo laabtay qaraabo, safar dheer oo aan soo maray Aasiya ilaa iyo Africa. Reality waxaa waaye back home waay. Marka hadda kadib update iyo karkaris halkan wey. Sii share gareeya, sii like gareeya, sii buubiya, sii buubiya. Bye bye.